Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgelaya daafurka shirweynaha hogaanka hal abuurka Soomaaliyeed, kaasoo muddo 2 maalmood ah ka socon doona magaalada Muqdisho. Waryahana Bashaare Cabdicasiis ayaa inoo ambaqaadaysa.
Shirweynaha saddexaad ee hogaanka iyo hal abuurka oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa xiritaanka kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaano, dhalinyaro, qaybaheeda kala duwan ee bulshada, ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale oo badan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasaaradeeda soo qabanqaabisay shirka ayaa soo jeedisay madasha khudbada ay dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmaysaan inay iska daayaan qabyaalada kana waantoobaan qabiilka.
Gobolaysi uusan wax tarin haddaanan qaranku wax ku tarin. Markaasaad ogaanaysaa inaad xisbi keliya oo gaara wax ku tari kari jirin. Way jiri jireen, waxay hadda ku tareena badanna ma jiro. Laakiin markaad tidhaahda nabad iyo nolol, waad arkaysaa nabad haddaad hesho, nolol horumarsanaad helaysaa. Cidda u baahanna 75% waay. Kaasaa xisbi noo ah. Marka dhammaanteen aan ku wada midaysannahay, haddii Allaha awoodda la ogolaado, taasaan dhallinyaradeenna isku ognahay. Barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kan lamid ah ayaana isu daba yaalla. Sida hadda guddoomiye Sandhool uu sheegay, waxay ka shaqaynayeen dhalinyarada in 17-ka degmo iyo ay isla shaqeeyaan booliska degmada iyo isboortiga. Waxaa dowladda ra-iis aan ku faraxsanahay inaad haysato dhalinyaro fahamtay ujeedooyinkii guracnaa ama maangadkii hore ee lagu soo sameynayo mid ka bedelan inay maanta nagula shaqeeyaan maanta danahooda.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyay dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka, isagoona ku dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ay hayaan, islamarkaana kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Eeg, dowladnimadu macnaheedu waxa ay tahay inaad og tahay waxa aad rabto, meesha aad u socoto, sida aad ku tegi lahayd, daacad ay kaa tahay, aad u soo kacdo, wakhti aad geliso. Waxaan rabaa marka, dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa idinka, maskaxda uu haysto waa idinka, dhaqaalaha uu haysto waa idinka. Waxa uu ku faanayo ama cidda uu la tartamaayo oo raba adduunyada inuu la tartamo waa idinka. Idinkuna waxaa laga yaabaa weli dhaqankiinu inuu ku mashquulsan yahay maanta Facebookga maxaa lagu soo qoray, siyaasi hebel muxuu yidhi, qabiil hebelaa qabiil hebel ku duulay. Qarnigii 21aad ayaa lagu jiraa. Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn. Aad u baahan tahay si aad u noolaato inaad xirfad leedahay. Si aqoonta dadka Soomaaliyeed loo dhiso, aan ula tartarno bulshada adduunka, waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado soo saara dad Soomaaliyeed oo aan ahayn iskuullo iyo jaamacado laga soo baxo, laakiin kuwa ka soo baxa ay la cilmi yihiin ama ka cilmi badan yihiin kuwa Kenya ama Jarmalka ama Faransiiska ka soo baxa. Waxaan ka shaqaynaynaa in awooddii gacanta xoogaa yar ay ku haysatay idinka laydiin soo celiyo. Laakiin waa xanuun. Ogaada, kuwa hadda talada gacanta ku haysta ma yeelayaan idinka inay idin siiyaan. Miyaa u malaynaysaan in macnodaro laydinkugu keenayo? Maya. Waa inaad hurdada ka kacdaan oo aad dowladnimo isu abaabushaan. Muxuu idinkaga dhintay, Allah u naxariistee, wiilkii dhallinyarada ee degmada Wardhiigley u qaybinayay dadka masaakiimiinta afurka? Haddii aadan qiimaynaynin noloshiinna, maxaad dhallinyaro ka tihiin? Haddii wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalinba la dilaayo iyagoo dowladnimo u adeegaya aad ka soo qaadaan qof dhintay, aadan ula xisaabtamaynina haliyey idinka baxay, sidee baad rabtaan inaad dalka idinku gacanta ugu dhigtaan?
Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.